Iyada oo maalintii shalay xisbiyada qaranka Somaliland ay ku heshiiyeen wakhtiga la qabanayo doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa shacabka kala duwan ee magaalada Boorama wax ka weydiinay sida u arkaan.
Horta waan soo dhaweynaynaa in laga heshiiyey khilaafkii taagnaa ee xisbiyada, laakiin issue weyn baa daba taagan oo ah saami qaybsigii. Dee waana halkii Somaliland maanta ama ka kacaysay ama ku kufaysay. Markaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, anu fikirkayga ahaan waxaan talo ugu soo jeedin lahaa: shalay markuu Daahir Rayaale madaxweyne ahaa, annagaa tanaasulnay oo dee 13 xildhibaan ku galnay. Maanta adaa madaxweynehe, dee waa ina beeshaadu tanaasusho.
Waxaan u arkaa un, maad aragtay, waxa mucaarad iyo maxaafad inayna yihiin oo shakhsi qura isku yihiin, waayo waxa Somaliland la yidhaaho oo cadaaladii meesha maba yaalinba. Waayo waxa cadaaladii waa inay xukunka loo midaysnaado oy gobolladu hay mid u ahaadaan. Gobollama Hargeysa qura iyo baarlamaanka 80 leh, Awdaloo kale 9 kursi buu ku leeyahay.
Anigu waana soo dhoweynayaa, waa tallaabo hore loo qaaday, waayo waddankan uma baahna in buuq iyo la geliyo mataqaanaa ee gorgortan.
Wixii laga hadlayay doorashada dib u dhigay, waxaan qabnay inay ahayd saami qaybsi iyo tabasho ay reeraha qaarkood ay filanayeen inay ahayd. Laakiin saddexdii nin ee guddoomiyeyaasha xisbiyada ahaa baa shalay kulmay daqiiqada gudahood, iyagoo ay la soo qaadin. Saddexdii nin way kulmeen, waxay yidhahdeen waan ku heshiinay, doorashaduna way dhacaysaa. Dee taa waanu ka soo horjeednaa haddaanu.
Laakiin haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal, waxaannu sugaynaa, ma ahaynun qodobkaa komishonku inuu doorashada hortaagnaa. Maalintii markay komishonku dib u dhigayeen waxay sheegeen lix qodob. Annaga ka gobol ahaan waxaa naga khuseeyey hal qodob oo ah saamiga. Markaa waxaan ka sugaynaa madaxweynaha iyo labada xisbi guddoomiye in arrintaasna meel la dhigo.
Way soo dhammaatay. Waxaase maanta su-aashu taagantahay un doorashadaas way qabsoomaysaa, maxaa loogu talagalay beelihii dalafyada? Waayo iyagana way jiraanoo waa caqabadihii kala jiray qabanay. Markaa bal siyaasiyiinta weliba beesha dhexe aanay iyagu waxay codkooga way ku heshiiyeen, bal codka darafyadaanu rajaynaynaa.
Hadday heshiiyeeni, heshiiska horta inay ku heshiiyaan wakhtigaa u dhacaya ooni waxaa ka qurux badan waxyaabihii kale ee ka waaweynaa ee ka miisaanka cuslaa ee bulshadu tabanaysana in laga heshiiyaa muhiima.
Ka kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xildhibaanada golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Saylac iyo Boorama oo iyaguna aragtidooda ka hadlayna waxay sheegeen.
Arrintaasi way wanaagsan tahay, waana soo dhowaynaynaa in lagu heshiiyo oo doorashaduna xilligeedii qabsanto. Balse waxaan xusuusinayaa xukuumadda Kulmiye in ay mar walba xukuumadda iyo labada xisbi qaranba ay niyadda ku hayaan, ayna ogaadaan in marka hore komishanku uu dhinac ka rarnaa oo toddobada xildhibaan galbeedka oo dhan iyo hal xildhibaan, toddobada xubnood ee komishanka galbeedka oo dhan uu hal xubin ku lahaa.
Saddexda xisbi guddoomiyayaashoodu waan heshiinay ay lahaayeen shalay. Waxaan u aragnaa annagu haddaan nahay dadka reer Awdal mid dhinac ka raran Somaliland. Sidii Axmed Yuusuf Yaasiin sheegayba, laba qofoo komishinka lagu soo kordhiyaa waxa yaallaa waa wax ka weyn buu ahaa.
Haddii laba lagu kordhiya, labadaa waa inay yeeshaan gobolka Selel iyo Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.